Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta yeeshay kulan albaabadu u xidhan yihiin islamarkaana saxaafaddu dibajoog ka ahayd oo qaatay saacado badan ayaa ugu dambeyn waxay soo saareen war murtiyeed ay kaga hadlayaan safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa war-saxaafadeedkaasi oo nuxurkiisu ahaa afar qodob ku yidhi: 1. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taageerayaa mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya degmada Laascanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland oo faragelin qaawan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa inay si degdeg ah ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ee ay u xil saaran tahay. 2. Golaha Wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaan ballaasho islamarkaana aanay qayb ka noqon wadahadal dambe oo ay xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. 3. Golaha Wakiiladu wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro u soo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaan waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si tala midaysan looga yeesho islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascanood iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha. 4. Gebagabadii Golaha Wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladaha la saaxiibka ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika xasuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo dhowraysa qaanuunka dowliga ah iyo xasiloonida gobolka ay kaga soo baxday gobolka Sool qaybo ka mid ah bishii Agost 2023, muddada ka dambeysana ayna qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascanood, iyadoo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed waxay sidoo kale u caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra'iisul wasaaraha lid ku yahay amniga iyo xasiloonida mandaqadda, ayna mas'uuliyaddaasi wixii dhibaato ka yimaada keligeed dowladda Muqdisho qaadayso. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku seexnaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Xamse Khadaar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.